Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi ka raali noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa dowladda Maraykanka oo hakinaysa dhaqaalihii ay siin jirtay dalka Etoobiya. Haddaba maxay tahay sababta ay u hakinayso? Waxaa inoo falanqeyn doona wariya Ilka Case. Soo dhawow Ilka Case, in muddo aan halkan ani adigoo wada jira maan soo fariisan.
Aad ba mahadsantahay Maxamed ow. Daawadayaashana waan salaamina. Taariikhdu waa 30-ka bisha Agosto sanadka 2020-ka. Haddii aynu u gudagalno qodobkan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa aan ku eegeyno dhaqaalihii Maraykanka uu siin jiray dalka Etoobiya ee la hakinayo. Horta haddii aan daawadayaasha si fiican ugu qeexno, dhaqaalaha Maraykanka uu hakinayo ee Etoobiya uu siin jiray ma ahan mid la xiriira kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay waday ama maaragtay xaaladahan dalka Etoobiya ka taagan, sida qowmiyadda Walayta kacdoonka ay waday, Tigreega doorashooyinkooda iyo kacdoonka qowmiyadda Oromada oon sheegnay. Midna intaas lama xiriiro, laakiin wuxuu la xiriiraa biyo xireenka dowladda Etoobiya ay ka dhisayso webiga Niil ee ay isku haystaan ama ay isku mari laayihiin dalalka Masar, Etoobiya iyo Suudaan. Waa laba dowladood oo Carbeed iyo dowladda Etoobiya. Sidaan ognahay, maalin dhowd ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu safar ku tagay dalka Suudaan. Waxay sarkeen xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo. Arrinta hadda lacagtan hadda ama dhaqaalahan Maraykanka Etoobiya uu siin jiray ee la hakinayo, sida ay daabacday jariiradda Foreign Policy, waa dhaqaalahan wuxuu gaarayaa 130 milyan. Xubno Kongareeska Maraykanka u hadlay ama oo ka tirsan oo hadlay waxay sheegeen in laga yaabo dhaqaaluhu in 130 milyan uu ka yaraado sida la qiyaasayo, laakiin sida warbaahinada intooda badan ay daabacayaan iyo jariiradaha qaarkood, lacagtu waa 130 milyan oo la siin jiray dowladda Etoobiya, Maraykanka uu siin jiray ama uu ku kabi jiray dhaqaalaha dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya waan ognahay dabcan ma lahan bad iyo dekado ay wax uga soo degaan. Inta badan waxay isticmaalaan dekeda ama dekedaha dalka Jabuuti oo kale oo deris la ah. Laakiin maadaama dalkan uu yahay dal qowmiyado fara badan oo isu tegay, shucuub aada u fara badan oo 100 milyan ka badan, waddan saxaraha uu yahay oo aan lahayn bad iyo maarata dekado wax uga soo dego, dhaqaalihiisu aada isaga kooban yahay. Dadka macnaha noloshoodu ay waxa ay macnaha maalinkii ama quutulyoomka maalinkii ay isticmaalaan waa wax aada u yar wey marka la qiyaaso. Marka dadku marka noloshoodu waxaa nolol iska caadiha wey, ma gaari karaan dalalka deriska la aha ee iyagu badaha leh ee dekedaha leh ee maaragtay dhaqaalahoodu uu fiican yahay. Haddana iyadoo ay saa tahay, dowladda mas-uuliyiinteeda kala duwan, ha ahaadaan heer federaal iyo heer deegaan, intooda badan mushaarka xitaa ay qaataan waa mid aada iyo aad u kooban wey. Oo marka qaarkood dadku waxay qiyaasaan, xitaa waxaa la dhahaa dalka Kenya qofka waardiyaha ah ee ka shaqeeya shirkadaha waxa uu qaato oo laga yaabo inay tahay $200, 230 ama $300 hadduu ugu bato, baa waxaa laga yaabaa in qofka wasiirka ah ee dalka Etoobiya inuu qaato. Laakiin dee qofka mas-uulka in badan waxaa soo gala dhacdhac kale, waxaa jira waxa la dhaho allowances oo maaragtay uu helayo. Marka maadaama sa dadkii waxa weye dowladda ku jira mushaarkoodii uu saa yahay, dadkii shacabka ahaana waa dareemi karta marka noloshoodu say tahay iyo waxa ay ku nool yihiin, oo laga yaabaaba qofka dalka Etoobiya ama qofka Itoobiyaanka ahaa in maalinkii uu noloshiisa ku kabo ama uu ku maareeyo ama uu isticmaalo wax maaragtay dhan maaragtay adiga maarata $5 ama maaragtay $10 wax noocaasa uu maalinkii isticmaalo ama wax ka yar uu isticmaalo, maadaama dalku uu yahay dal sabool ahaa oon bad lahayn oo dekada ay wax kasoo degaan aan lahayn. Saa daraaddeed reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, waxay sanad walba ku kaabtaa dhaqaale ay ugu talagashay amniga, tababarada ciidamada iyo arrimo kaleeta. Arrintan marka waxay salka ku haysaa lacagtan hadda 130-ka milyan ee Maraykanka uu siin jiray Etoobiya oo hakinayo biyo xireenka webiga Niil ee muranku ka taagan yahay ee saddexdan dowlad, labada dowlad Carabtaha iyo dowladda Etoobiya ay isku haystaan. Dowladda Masar waxay dhowr jeer dacwado geysay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Masar waxaa loo maqraati kacay oo la og yahay in shacabkeedu uu intiisa badan uu ku tiirsan yahay ama noloshiisa ku tiirsan tahay biyaha webiga Niil ka soo baxa, taas oo marka loo arkayo caqabad iyo maaragtay halis Nolosha dadka Masaarida soo wajahaysa haddii Etoobiya ay go-aansato in biyo xireenkaasi ay buuxiso oo biyaha ay ku furto. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee saddexdan dowladood ee biyo xireenka webiga Niil isku haysta ee Masar, Etoobiya iyo Sudan Jimcihii ayuu dhacay oo daraad ahaa. Wadahadaladii ugu dambeeyey daraad dhacay ee saddexdan dowladood udhexeeyey wuxuu kusoo dhamaaday natiijo la-aan. Ma ahan kow, laba, saddex, afar, shan, lix ma ahan, way aad waxay u badan tahay inta jeer ee saddexdan dowladood intay kulmeen, gaar ahaan wasiirada biyaha ee saddexdan dowladood, kulamadoodii ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan, oo Midowda Africa uu gacan libaaxe ka qaatay sidii saddexdan dowladood ay isugu soo dhawaan lahaayeen ee heshiis looga gaari lahaa. Inta badan marka waxaa moodaa labadan dowladood ee Carabta ee Masar iyo Suudaan isku dhinac bay ahayn, Itoobiyana dhinac bay ahayd. Masar waxay aad iyo aada ugu dadaaleysaa inta Etoobiya aysan biyo xireenkan biyaha ka buuxinin ee biyaha aan lagu furin in heshiis la gaaro. Saddexdoodana waxaa moodaa saddex dowladood, Masar iyo Suudaan, heshiisyo hore ayay maarata tix raacayaan oo ay doonayaan in lagu saleeyo wadahadalkan iyo heshiiska la gaarayo ee biyo xireenka, halka Etoobiya heshiisyo dambe iyadoo ay tix raacayso ku doonayso in heshiisyadii dambe ee saddexdan dowladood ay gaareen lagu saleeyo waxaa weeye arrintan biyo xireenka iyo muranka ka taagan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa isagu mas-uulka ahaa lacagtan hadda Etoobiya laga hakinayo ama maaragtay la yareynayo ee dhaqaalaha la siin jiray. Lacagtan waxay marka caqabad ku noqonaysaa baa la yidhi haddii la hakiyo buuxinta biyo xireenka webiga Niil ee dalka Etoobiya ay sameynayso. Sidoo kaleete waxaa la sheegay in lacagtani laga hakinayo Etoobiya haddii ay dhaqan gasho ay saameyn ku yeelanayso dhinacyada ammaanka, la dagaalanka argagixisada, tababarka ciidamada iyo ka hortagga tahriibka. Etoobiya waxay ka mid tahay dalalka aadka looga tahriibo qaaradda Africa, maadaama dadku ay dad fara badan oo qowmiyado kala duwan ay ku nool yihiin. Saan sheegnayna dalku uu yahay dal maaragtay iska yar saxare aha oo dhaqaalihiisu aad uusan u fiicnayn, dadku noloshooda aad ay isaga liidato. Waxay inta badan dadku micin bidaan inay tahriibaan oo ay dalkii ka tagaan oo ay qaaradahan Yurub iyo maaragtay reer galbeedka wadamooda ay galaan si noloshan nolol ka wanaagsan ay u helaan. Saa daraaddeed Maraykanka marka wuxuu ka caawiyaa dowladda Etoobiya sidii dadkan soo tahriibaya ee wadamada reer galbeedka aadaya loo yareyn lahaa. Lacagahan marka tahriibkaas bay waxa weeye yay yareynaysaa. Amniga oo uu gacan libaaxa Maraykanka ka geystay Etoobiya markii waxa weeye la dhaho iyo iyadana aad waxa weeye uu saameyn ugu yeelanaya. Waxaa leeyahay marka lacagahani haddii la hakiyo waxaa xumaanaya xiriirkii ay lahaayeen ama xiriirkii saaxiibtinimo oo ahaa mid qoto dheer oo ay lahaayeen Masar, aan idhahdee xukuumadaha Washington iyo Addis Ababa. Mas-uuliyiin u hadlay dalka Etoobiya oo ka hadlay lacagtan hadda la hakinayo ama maaragtay laga jarayo la siin jiray Maraykanka uu siin jiray, waxay sheegeen in Maraykanka uu Etoobiya uga xagliyay Masar, oo dabcan uu Masar markaas uu taageero iyo gacan siinayo, halka Etoobiya uu waxa weeye garabkeedii uu ka baxay. Si kastaba marka lacagtan saameyn ballaaran bay ku yeelanaysaa dalka Etoobiya. Maraykanku waa saaxiibka koobaad ee dowladda Etoobiya. Si kastoo xitaa caqabado ama maaragtay dhibaatooyin iyo kacdoonno dalka Etoobiya ay uga bilowdaan, mar walba Maraykanku waa dowladaha safka hore kaga jira in uu waxa weeye dhaqaale uu ku taageero dowladda waxa weeye Etoobiya, oo inta badan xitaa uusan cunaqabatayn iyo wax lamida kusoo rogin mas-uuliyiinta markaasi lagu tumayo inay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka, laakiin dhaqaalihii uu ku taageeri jiray uu sii wado. Halka marka mararka qaarkood laga yaabo in talooyin loo jeediyo xukuumadda oo maaragtay lagu dhiirigeliyo ama maaragtay lagu booriyo inay joojiso ciidamada kacdoonka Etoobiya ka socda iyo maaragtay ciidamadu awoodda ay u adeegsanayaan. Maadaama marka saaxiib dhow uu Maraykanku la yahay Etoobiya, tan hadda lacagta laga hakinayo ma khuseyso kacdoonada Etoobiya gudaheeda ka socda, laakiin waa biyo xireenkan xaaladiisu ay muddooyinka u dambeeyay aadka u taagnayd. Ogeyn xitaa wadamada Jaamacadda Carabta, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkan Jaamacadda Carabta, waa dhaweyta inay kulan ay yeesheen, kaas oo inta badan lagu taageeray Masar, halka dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyagu saaxiib dhow laha dalka Etoobiya ay arrintaas sheegeen inay dhexdhexaad ka noqonayaan, ayna doonayaan in labadan dowladood ama saddexdan dowladood, Masar iyo Etoobiya iyo waxa weeye Sudan, Hawshoodan iyo murankoodan lagu xaliyo qaab wadahadala, guddiyadaasi xalinayana Masar, aan dhahda Jabuuti iyo Soomaaliya ay qayb ka noqdaan. Saa daraaddeed marka Etoobiya haddii labadan dowladood ee Soomaalida maaragtay Soomaaliya iyo Jabuuti ay waxa weeye Jaamacadda Carabta raacaan, Etoobiya waxay u arkaysaa in laga xagliyay, saaxiib dhowna ay la tahay, oo dee Soomaaliya waa ognahay ciidamo fara badan baa Jabuuti, Soomaaliya waxa weeye ciidamo badan baa waxa weeye jooga oo Etoobiya ka socda. Marka si markii aysan xiriirkii Masar, Soomaaliya iyo Etoobiya aysan caqabad iyo dhibaato aysan ugu imaanin ba waxa weeye Soomaaliya waxay u qaadatay go-aankan dhexdhexaadinimadaha oo ay markaasi ku dalbatay in hawshan wadahadal lagu xaliyo, guddiyada xalinayana ay qayb ka noqoto, waxa weeye oo aysan dhanka Jaamacadda Carabta aysan la safanin, taas oo Etoobiya ay u arki lahayd in Soomaaliya ay ka xaqlisay. Masar iyadoo marka arrintaasi ka duuleysa oo u aragta in Soomaaliya ay ka xaqlisay oo xitaa dhanka Etoobiya ay martay oo aysan dhexdhexaad ahayn, waa tii mar Jabuuti tageen xubno ka socda dalka Masar oo ay xukuumadda Somaliland, aan dhahda waxay tageen Hargeysa, xukuumadda Somaliland bay heshiis la soo galeen, iyagoo markaasi ku heshiiyey in saldhig military ay ka furtaan Somaliland. Taa marka waxaa diiday dowladda Etoobiya oo waxa weeye sheegtay in Masar ay xaq u leedahay in heshiis ay la gasho meel walba ama dal kasta, laakiin saldhigga military iyo heshiiskaas ay la gasho Somaliland uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka. Iyadoo marka taas ka duuleysa Etoobiya waxa weeye xubno wasiiraha ayaa waxaa u dirtay Somaliland oo la kulmay madaxda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland uu ugu horeeyo, waxayna kala hadleen waxay ahayd inuusan dhaqan gelin saldhiggaasi military ee Masar ay dooneyso inay Somaliland gudaheeda ay ka furato. Marka labadan dowladood waxa weeye inkastoo ay saddex dowladood yihiin muranka biyo xireenka oo labadan dowladood Carabta Masar, Sudan iyo waxa weeye Etoobiya dhinaca yihiin, haddana labada dowladood aadka hawshan ay u khusayso ee aadka isu haya waa Masar iyo Etoobiya. Marka Masar muddooyinka u dambeeyay waxay aada ugu u dooneysay in ay galaangal ay maarata ku yeelato wadamada Africa. Waxa weeye dhankan Qaramada Midoobeyna dhowr jeer bay waxa weeye mar Masar ay geysay qaraar ay ku dalbanayso hawshan in maaragtay heshiis laga gaaro, Itoobiyana ay joojiso biyo xireenka inay biyaha ku furto. Mar Masar iyo Suudaan labadaba ay si wada jir ah ay qaraar geeyeen Qaramada Midoobey, intan oo ay dalbanayeen in biyo xireenka inta aysan Etoobiya biyaha ku furin in waxa weye wadahadal laga gaaro. Etoobiya sida qorshuhu ahaa bishii lasoo dhaafay ee Luulyo ama Julaay bay ahayd bilowgeedii in biyaha waxa weeye webiga lagu furo biyo xireenka, balse taas maysan dhicin maadaama aysan jirin wax heshiisa oo la gaaray. Labadan dowladood ee Masar iyo Suudaan waxay ku adkeysanayaan in meeshan biyaha aan lagu furin ama biyo xireenka biyaha aan lagu furin iyadoo heshiis aan la gaarin, halka Etoobiya ay dooneyso in waxa weeye biyo xireenka biyaha ay ku furto oo ay dooneyso in quwad koronto oo aada u ballaaran oo dhaqaala fara badan Etoobiya ay kasoo xareyso inay waxa weeye ay biyaha meesha ku furto, oo noqonaya mid kamid a biyo xireenada korontada ugu ballaaran laga dhaliyay ee waxa weeye qaaradda Africa ku yaala.
Waa tahay.
Marka muranku weli waa uu taagan yahay. Dowladda Etoobiya, dowladda Maraykan waxay moodaa tallaabooyinka hadda ay qaadayso inay uga gol leedahay si waxa weeye dowladda Etoobiya looga hor istaago inay biyo xireenkan ay biyaha ku furto iyadoon heshiis la gaarin, Masar oo shacabkeedu biyahaas noloshiisa ku tiirsan tahayna aysan saameyn hawshaasi ugu yeelan. Dowladda Masar waxay sheegtay haddii Etoobiya biyo xireenka ay biyaha ku furto oo ay isku daydo inay buuxiso in waxa weeye ay khatar galayso, waxa weeye oo ay saameyn iyo caqabad ay ku imaaneyso 12 nooc oo ah kalluun kasoo baxa webiga Niil ee qeybtan dalka Masar. Marka saameyntaasi dhankii maaragtay kalluunkii ay dhaqaalaha xitaa ka heleysay dalka Masar, noloshii dadka ku imaaneysa awgeed, waxay dooneysaa Masar in heshiis horta laga gaaro ka hor inta aysan biyo xireenka biyaha ku furin dowladda Etoobiya. Si kastaba waxay moodaa hawshan inay noqoto mid aada u daba dheeraatay, Itoobiyana ay dooneyso in meeshan ay biyo ku furto oo ay quwad koronto oo ballaaran oo dhaqaalo fara badan ay kasoo xareyso ay ka hesho, Masar iyo Suudaanna ay diidan yihiin hawshaas oo ay doonayaan in maaragtay xaddi kooban ay iyadu ka isticmaasho, laakiin ka hor heshiis la gaaro. Marka isjijiid dheer baa jira. Waxaa weeye Maraykankii oo marka hore Etoobiya ay isku haleyneysana hadda waxay moodaa In waxa weeye la saftay dhankan iyo Masar, sida xataa mas-uuliyiinta Etoobiya ay u leeyihiin waxa uu Maraykanku ka xagliyay Etoobiya oo waxa uu la dhinac noqday Masar. Masar waxaa moodaa in taageero caalami ah iyo mid maxalli ah oo Afrikaba ay hadda haysato, oo galaangal fara badan ay Afrika iyo maaragtay reer galbeedkiiba ay ku yeelatay. Dowladda Itoobiyana hadda loo arkay inay tahay iyadu waxa maaragtay hadda hawshan ay ka socon leedahay ee heshiiska laga gaari laayahay ee caqabada ku ahaa mar walba wada hadalka iyo maaragtay heshiisyada la rabo in la gaaro.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Dhaqaalaha Etoobiya isbuucyadii ugu dambeeyey aada buu u liitay marka loo fiiriyo kacdoonada ay wadaan qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya. Haddii Maraykanka uu hakad geliyo dhaqaalihii uu siin jiray dalka Etoobiya, soo dhaqaalaha kama sii hoos mari karo intuu hadda yahay oo dhibaato ma keeni karo?
Aad buu Aad buu uga hoos maraya. Sidaan ognahay, dalalka reer galbeedka waa dalalka dhaqaalaha ugu badan dowladda Etoobiya ku bixiya weeye. Haddii marka Maraykanka oo dabcan u ognahay in reer galbeedka hormuud u yahay uu dhaqaalihii uu siin jiray u hakiyo, saameyn ballaaran waxaa ku imanaysa dhaqaalihii dalka Etoobiya. Hadda kacdoonadii ugu dambeeyey qowmiyadda Oromada ay waday saameyn buu ku yeeshay. Sida wararku ay sheegayaan, bangiyadii lacagihii ku jiray aad bay u yaraadeen, oo dee xitaa waxa weeye dhanka arrimaha dibadda weerar baa kaga socday Abiy Axmed xukuumaddiisa oo qowmiyadda Oromada ay waday. Waan ognahay kacdoonadii ugu dambeeyey ee ay waday waxay sababeen in maaragtay dacwado laga gudbiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo xitaa biladii nabadda ee uu qaatay ay qiilqiil gasho oo lagu baaqo in maaragtay lagala laabto, maadaama wejigii markii hore uu wadanka ku qabsay weji aan ahayn uu la soo baxay. Si kastaba laakiin Etoobiya hawsheedu caadi bay iska ahaan doontaa, laakiin dhaqaalaha saameyn ballaaran ayaa ku iman doonta. Laakiin kolba waxaa la ogaan doonaa xukuumadda Abiy tallaabada ay qaado iyo qaabka maaragtay ay uga falceliso ama ay uga jawaabto iyo qaabka ay isugu daydo in bal saameyn uusan ugu yeelan, inkastoo uu saameyn ku yeelan doono dhaqaalahan Maraykanka uu siin jiray ee la hakiyo.
Waa tahay daawadayaal, aada ayuu u mahadsan yahay wariye Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.